Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaan halkan ka guda gelaynaa tafsiirka juz Qad Samic. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan laba usbuuc oo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala inaan ku gabagabayno. Labadii Ramadaan ee hore ayaa waxaan akhrinay juz Cama iyo juz Tabaarak. Marka haddana juskii xigay oo Qad Samic. Juskan wuxuu kaga duwan yahay qur-aanka qaybo badan oo ka mid ah, qaar ahaan qaybihiisa hoose. Dhammaantii suuradihiisu waa madaniya, waxay soo degeen hijradii nebiga kadib sal alla alay wasalam. 9 suuradood oo kulli marxaladaa soo degay waay. Suuraddan ka bilaabayna waa suuratu Almujaadala. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Suuraddan ilaa laga gaadho aayadda afaraad ama labada aayadood ee ka dambana munaasabad bay la leeyihiin. Waxay ku soo degeen sabab. Qur-aanku qaar markuu soo degayo sabab buu leeyahay, qisuu ku soo degaya. Qur-aanka qaarna sabab looma yaqaano uu ku soo degay. Aayadahani marka waxay ka mid yihiin aayadaha ku soo degay sabab iyo qiso mucayana. Qisadaasina waa qisada dhex martay gabadha la yidhaahdo Khawlata binti Thaclab, Khawlata binti Thaclab iyo ninkii odaygeedahe qabay oo la dhihi jiray Aws ibnu Saamit. Qoyskaasi qoys saxaabada ka mid ay ahaayeen. Odaygu waa duqoobay, da' buu noqday, xoogaa maskax fudaydna wuu yaro qabay, da'na wuu noqday. Xoogaa islaantii Khawlo ahayd haddayba hadal isku celiyeen munaasabad mucayan, ayuu wuxuu ku yidhi hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, masalada dihaarka loo yaqaano. Sidaa markuu ku yidhi oo uu tegey oo meel golo ay raggu ku sheekaysan jireen tegey, xoogaa raggii la soo sheeko wadaagay ayuu soo noqday. Kadibna inuu wax ka doontuu damcay, way isu diiday, ka kacbay ku tiri. Wuxuu damcay inuu xoogo. Waxay tidhi oday buu ahaayo, aniguna waan ka da'yaraayoo waan ka xoog batay bay tiri, waan lagday, waan kala tuuray. Kadibna waan soo baxay bay tidhi, reer aan deris ahayn baan islaantii dhar ka soo qaatay, nebigaanu imi sal alla alay wasalam. Nebigay markaa qisadii uga sheekaysay iyadoo cabanaysa, oo waxay ka cabanaysaa, waxay leedahay rasuulka Ilaahay ow, dhallinyaronimadaydii wuu cunay ninkani, wixii calooshaydu ay dhali kartayna waan u dhalay, markaan da' noqdoo weynaaday oo cidina haddayna wax igu falayn, carruurna aan haysto, ayuu i furay. Ilaahay baan arrinkayga u sheeganayaa. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam markaa su-aasha iyada ah jawaab uma hayo, oo Ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday baad iga tahay ama hooyaday dhabarkeeda, ama uu xaaskiisa ka dhaarto, islaamka ka hor mujtamaca agtooda waxay ka ahayd furitaan oo kale. Marka iyaduna waxay rumaysa, waxay istiri waa ku furay, sidaasayna u yaqaaneen. Nebigu marka sal alla alay slam wuxuu ku yidhi aniga xal kuuma hayo. Aayadahana marka soo degay qisadii lagaga hadlayo tashriic iyo xugum caamana ummadda loogu jidaynayo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala marka bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, qad samica allaahu, xaqiiqee alla waa maqlay, qowla alatii, tii hadalkeeda, tujaadiluka, nebiyow kula doodaysa, fii zawjiha, ninkeeda arrinkiisa iyo sha'nigiisa kaala doodaysa, oo watashtakii sheeganaysay, ilallaahi allana u sheeganaysay. Wallaahu allana yasmac wuu maqlayaa, taxaawurakumaa, hadal isweydaarsigiinna, hadalkaad isdhaafsanaysaan iyo doodda idin dhex maraysa alla waa maqlayaa tabaaraka wa tacaala. Ina allaha alle samiicun waa mid maqal badanoo maqalkiisu xeel dheeryahay, basiirun araggiisuna uu xeel dheeryahay. Caaisha waxay leedahay guriga ay ku wada hadlayaan nebiga sal alla alay wasalam iyo gabadhaas Khawla ay hadalka isku weydaarsanayaan, aniga qayb ka midaan fadhiyey bay leedahay. Hadalka dhex marayana waxna waa maqlay, waxna waa iga qarsoomaya. Allaha toddobada samo korkooda jira ayaa hadalkii aan waxba ka qarsoomin oo maqlay. Anigii ag fadhiyeyna waxna waa maqlayay, waxna waa iga qarsoomay. Yacni markay ka hadlaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbi cilmigiisu siduu u guda wanyay. Marka qisadii waxaa la yidhi islaantaasi nebiow ninkeeda ka sheeganaysa, ilaahayna u sheeganaysa, adigana arrinkaa kaala doodaysa oo kaala hadlaysa, Ilaahay xaqiiqa ahaan waa maqlay, hadalkeeda waa maqlay. Yacnii gabadhaas Ilaahay u sheegatay oo da'da ay joogtay iyo carruurtay haysa iyo ninkii odayga qaraabay haddana ahaayeen, ninkaa isaga qaraabana way ahaayeen, isagana way u naxaysayoo hadda nin da'daasoo haddana maskax ahaan aan aada u fayoobayn oo haddana dayacmayo, isagiina waa dayacmaya, aniga carruurtiina waa dayacmaya. Ilaahw arrinkay Ilaahay say Ilaahay u sheeganaysa. Waata jawaabtii. Marka warkeedii waa la maqlay, allana waa dhagaystay. Intaa markii la yidhi kadib ayaa marka waxaa la gudagalayaa xukumkii ninku inuu yidhaahdo xaaskiisa hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, ama uu yidhaahdo waa la mid inuu yidhaahdo hooyadow kalaad iga tahay, ama uu xataa yidhaahdo hooyadii jidhkeeda qaybo ka mida oon dhabarka ahayn hadduu sheegana waa la mid, ama dumarka maxaarimta ah ee sidoo kaleeto uusan guursan karaynin mid ka mida inuu yidhaahdo xaaskiisa iyadoo kalaad iga tahay. Kulli daalika culimmadu way sheegeen. Xukumkay leedahay maxay tahay marka? Tii baa marka la gudagalay in la caddeeyo. Alladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya, kelimada dihaarka waxaa laga keenay dahriga, dhabarkaa laga keenay. Markay arrintaa cabbirayaan baana waxay dhihi jireen hooyaday dhabarkeedaad iga tahay. Marka meeshaasaa kelimada laga soo qaatay oo yudaahiruuna Soomaali looma yaqaano yudaahiruuna, sidaas daraaddeed carabi unbaa la ysaga fasiray. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka idinka mida, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya oo hooyaday baad igala mid tahay dhahaya ama dhabarkeedoo kalead igala mid tahay. Maa hunna hooyooyinkii maysan ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood maaha. Maa hunna dumarkii xaasaskoodii ama dumarkay dihaarayeeni maysan ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood ma aha. Islaan aad qabto hooyaday oo kalaad tahay, hooyadaa ma aha, soo maa? Hooyadaa waa tee. In ummahaatuhum hooyooyinkood ma ahaanin Ila allaa-ii kuwii mooyee waladnahum dhalay. Hooyadaa waa tii ku dhashay, soo maa? Islaantan Ilaahay sukii xalaaleeyeed qabto, sidee bay hooyadaa ku noqotay? Hooyooyinkood ma aha, hooyooyinkood waa kuwii dhalay ee uurkooda ka soo baxeen, kuwaasaa hooyooyin u ah. Tan uu hooyadii oo kale ka dhigay hooyo horta uma aha. Intaa la garay. Wa innahum iyagu raggaasi layaquuluuna waxay dhahayaan munkaran, hadal la inkiro, wax la diidoo la inkiro, oo min alqowli odhahda, hadal aan sax ahayn oo la inkiro oo la diido bay ku hadlayaan. Wazuuran iyo mid fool xunoo qalloocsan. Zuurku waa hadalka baatilka ee xaqa ka qalloocsan, hadal dalab leh oo qalloocsan iyo wax la inkiroo la diiday ku hadlay. Maxaa yeelay seebay xaaskaagu hooyadaa ku noqotay? Waay xaaskaaga inaad tidhaahdo hooyaday oo kalaa tahay, mar waa been, soo maa? Marna waa hadal qaloocsanoo foolxun oo ruux Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad la seexato ood xaasaysato iyo hooyadaa oon sidaa ahayn, seebaad isugu mid ka dhigtay? Waa arrin la diido munkar ah, marka labaadna fool xun oo baatil oo qalloocsan. Ayib, wa ina Allaha allana la cafuwan, midka cafinta badan wey, hafuurun oo dhaafista badan. Meeshaa maxaa la muujiyey marka? Sideedaba inaad xaaskaaga ku tidhaahdo hooyaday oo kalaad iga tahay waa hadal gaf ah, waay si-aantiisu waa khalad, waana been, hooyadaana ma aha, xukunkii hooyadaana qaadan mayso, hadalkaaguna waa qalloocsan yahay, waana hadal baatil oo foolxun. Intaasi waxaa la xukumay, hadalkii baa la xukumay sharcan maba saxsanaba, waana dembi. Ayib, intaa la garayay hadduu dhaco oo ninkii xaaskiisiiba uu ku dhaho wuu khaldamay, soo maa? Ilaahay waa dhaafaa waana cafiyaa. Cafintaasi waa rajogelin waayo niyo waad khaldantaye Ilaahay u soo noqo, uu toobad u soo noqo, waa lagu cafina, waa lagu saamixi, waa lagu dhaafi. Ayib, waa hadalka dembigii ka dhashay way khaladkiisii. Amaa islaantii aad ku tidhi hooyadoo kalaad iga tahay, iyada ma xaasaysani, xukunkeedu muxuu yahay? Ma kaa xaaraamowday? Tana hadda la bilaabaya. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya, uma kadibna yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu waxay yidhaahdeen xaggiisa u noqonaya, fa taxriiru raqaba, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, min qabli an yatamaassa intaysan istaabanin. Daalikum kiinaa isaga ah ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi isaga, wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid gun og waayo, baatinkiisa iyo salkiisuu ogsooya. Ninku markuu ku yidhaahdo xaaskiisa hadalkaa ku yidhaahdo, inuu xaaskiisii markaa uu hadalka yidhaahdaba furo oo uu dalaaq raaciyo oo yidhaahdo hooyaday baad iga tahay waana ku furay, markaa way furantay, kafaarana laguma leh, reerkiina waa tagay, way furantay. Iyo intuu hadalkii ku hadlo haddana inuu haysto, waa midda laga cabiray uma yacuuduuna limaa qaaluu, oo seebuu ugu noqonayaa ama wuxuu go'aansanayaa inuu sii haysto, ama markuu hadalka ku hadlay kadib wakhti baa ka soo wareegay oo wakhti uu furi karo hadalkii furitaanka ku dhawaaqi karo uusan ku dhawaaqinoo sii haystay, ama wuxuu damcayba inuu u galmoodo xaasaysto. Kullu dalika culimmadu way yidhaahdeen uma yacuuduuna lima qaaluu, ama waxaad tidhaahdaa uma yacuuduuna lima qaaluu ay linaqdi maa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen ku hadleen burintiisay ku noqdeen, oo se xaaskii hooyadaa kala mid dhigtay oo bimacnaa xaaraan baad iga tahay aad tidhi, haddaad haddana ku laabatood sii haysato ood wax ka raadsato soo noqosho maaha. Uma yacuuduuna lima qaaluu.
Haddaadan ku noqonin ood markiiba iska sii dayso, kafaaradan kuguma laasimayso. Laakiin haddaad sii haysato ood go'aansato inaad sii haysato oodan furin, markaasi kafaaraa kugu waajibaysa. Kafaaradaasi maxay tahay? Saddex martabo isdaba taalla waay. Midda hore waxaa kugu waajibaysa in aad addoon xorayso. Raqabadu waa addoon, rag iyo dumar midku dooni ha ahaado, addoon xoree. Inta aad xoraynaysana haystaabanina. Kafaaradaa ilaa aad ka gudanayso ma taaban kartid, iyaduna kuma taaban karto, ma xaasaysan kartid, ma taataaban kartid, kuma baashaali kartid, uma galmoon kartid. Min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin kafaarada gudo. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda xaggooda, uma kadibna yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu linaqdi maa qaaluu waxay yidhaahdeen burintiisa ku noqonaya, fataxriiru raqaba, fa calayhim korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, addoon inay xoreeyaan. Addoontaasi lama caddaynin, ma shardi baa inay mu'mino tahay mise xataa hadday gaal tahay waa la xorayn karaa. Maadaama halkan aan la qaydin mu'minad inay tahay aan lagu xidhin, yacni culimmada qaar waxay yidhaahdeen ama gaal ha ahaato ama mu'minad ha ahaato. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya, qur-aanka meel kale oo qoor xoraynta ay ku soo aroortay waa dilka, dilka kama ah. Markuu ruuxu dil kama ah geysto ku talagal la'aan ah, fa taxriiru raqabatin mu'minatin baa layidhi, halkaasaa mu'minad lagu xidhay. Marka tanna waxaa ku jirtay inay meesha taasaa laga qaadanoo waa inay mu'minad tahay, hadday gaal tahay lama xorayn karo. Min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin. Istaabashada labada dhinac way ka dhacaysaa, macnaha intaysan istaabanin waa inay kafaarada gutaan. Daalikum kiina oo xukunkaasa ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi isaga, yacni waa laydinku canaananaya, yacni zajri waay, waa canaan iyo waano waay. Maxaa yeelay waa nooc ganaaxa waay. Qaababka ay diintu iyo shareecadu dadka uga reebto waxay rabto inay ka celiso waxaa ka mid ah shayga ruuxa in la ganaaxo oo ama jid ahaan cibaado lagu ganaaxo badani ah ama cibaado maaliya lagu ganaaxo. Markaasi wuxuu u baqayaa marka xoolihiisii lex jeclaa gelaysa ama culayskan ha qaadin buu dhahayaa. Ruux haddii la yidhaahdo islaantaada ha ku dhihin hooyaday oo kalead iga tahay, haddaad ku dhahdana hawshan ha kuu taal, soma waantoomayo, xoolayayna kaa bixi ama waxaan aada qaadi karin ha gelin. Marka wax way daalikum tuucaduuna bihi waay, waa wacdi iyo hor istaag way, waxaana laydinka celinaya iyo dihaarka. Faman lam yajid ciddii aan helin, wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa mid kun og waay, waa ka warhayaa iska jira waay. Faman lam yajid ciddii aan helin qoortii waay, addoontiiba muusan helinba, see buusan ku helin? Ma haysto, ma laha, xooluhu ku iibin lahaana ma hayo, ama addoontiiba lamaba hayo, maba jirtaba. Sida maantaoo kale, xilligan oo kale addoon la xoreeyo ma jirto. Faman lam yajid ruuxii aan helin addoontii la xoreynayay, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, laba bilood soonkood, labada biloodoo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasaa intaysan istaabanin. Faman lam yastatic ciddii kari weyda labada bilood soonkooda, fa icaamu, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday icaamu 60 60 quudintood miskiinan oo miskiin. Daalika kaa caddaynta sidaa loo caddeeyey litu'minuu inaad rumaysaan darteed waa. Sidaa maxa waxaa laydinku caddaynaya? Waa litu'minuu inaad rumaysaan darteed billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taasina xuduudullaahi ilaahay soohdimihiisii wey. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday iyo kuwa diida cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya mu'lim. Qoortii baa la waayay, ninkii addoonna ma haysto, dhaqaalo uu ku gadana ma hayo, ama addoonoo dhanba lama hayo. Maxaa la samaynayaa? Waa loo bedelayaa. Marka waxaa la leeyahay taa waad weyday soo maaha, 2 bilood baad soomi, 2 bilood Oo muxuu ahay bilaha qamariga ah ayaad soomi. Haddana labada bilood shardi waxay wataan maalmahoodu waa in hal maalinoo afura ayna dhex gelin, mutataabicayn, waa inay isku xigaan. Waxaa laga soo reebayaa haddii cudurdaar rasmi ah uu keeno inaad afurto. Maalan islaantii maalan waxaa ku dhacday ninkii maalan mudaahirka ahaa maalmo ciidaa usoo galay, maalan ciid baa soo gashay, ma soomi karo, soo maa? Sharciga afuriyey. Culimada qaar waxay yihiin hadduu safar galoo kale sharciga afuriyey. Hadday timaado yacni cudurdaar shareecadu afurisay meesheeda waa, laakiin iskama afuri karo. Labadaa bilood waa inu isku xijiyo mutataabicayn min qabli an yatamaasa, iyadana intaysan istaaban. Oo kafaarada waxaad gudanaysaa intaadan taa. Markaad kafaarada gudato kadib unbaad xaaskii taaban kartaa ood u dhowaan kartaa. Inta kale waa inaad kala joogtaan way macana. Taasina waxa weeyaan waa khiyaarka labaad waaye. Ayib, soonkiina waa keri waayey. Waa sida odaygii ku dhacday Aws ibnu Saamit. Nebigu sal alla alay wasalam markuu gabadhii u sheegay wuxuu yidhi kac tago, waxaad ku tidhaahdaa qoor ha xoreeyo. Waxay tihi rasuulka ilahi maba heli karaba. Wuxuu ku yidhi waayahee 2 biloodoo isku xigta ha soomo. Waxay tihi rasuulka ilahi waaba oday sakaraadee, ma isagaaba 2 bilood soomi kara? Wuxuu ku yidhi waaye waxaad tidhaahdaa 60 miskiin ha quudiyo. Waxay tihi rasuulka ilahi waxba kama naxabo, nin wax haystoon ma ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam dambiil timir ah intaad qaadood hebel ka qaato sadaqee. Markaasaa waxay tihi rasuulka ilahi aniguna mid kalaan ugu daray, anigana midaad bixiseen anna mid baan ugu daray, khayr Allah ku siiyo, waad wanaajisay, ka bixi buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka odaynimaa lala kari waaye, ruux waa da, xanuun aan rajo lahayn buu qabaa, ma soomi karo, awooddii ma leh, taasaa laga wadaa. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, faman lam yastatic, ruuxii kari waaya labadaa bilood soonkooda, fa calayhi itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin quudintooda korkiisa. 60-ka miskiin maxaa la siinayaa? Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin mud baa kiiba la siinaya. Mudku waa kii, waa wax nus kiilo iyo wax yar waay, waa Imaamu Shaafici iyo ayaa qaba. Qolna waxay leeyihiin halkii miskiin waxaa la siinayaa nusu sac oo laba mud ah. Labada mud marka waa 1 kiilo iyo wax yar. Qolada badisay baa sidaa yidhi. Mu'immadda waxaa laga wadaa Qur-aanku wuu itlaaqay, waxaana laga wadaa uun miskiinka hal mar wax deeqi kara sii, 60 miskiinna kala sii. Waa ku kaa fa itcaamu miskiina 60 miskiina. Halkaa marka laguma xidhin, u fiirsada, labadii hore waxaa la yidhi min qabli an yatamaasa, laakiin quudinta masaakiinta lama dhihin min qabli an yatamaasa. Macnaheedu waxa weeye, waxay culimmadu leeyihiin labadaa hore sida loogu xidhay min qabli an yatamaasa bay tanina ku xidhan tahay, laakiin waxaa looga gaabsaday dee horaad u ogaateen waay, maadaama labadii hore horey laydinku sheegay in la soo celiyo uma baahna. Min qabli an yatamaasa baa tanna ku xidhan, oo ilaa aad masaakiinta quudiso ma xaasaysan kartid, isuma dhowaan karta. Dalika litu'minuu billahi wa rasuulihi, waxaa saa loo yeelo si aan idinku caddaynaya inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan darteed. Maxaa laga wadaa? In aad axkaamtaa rumayso kadibna ku dhaqanto, lianna waxa weeye dhaqanka iyo camalku marbuu iimaan noqdaa, soo maa? Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaankaa salaada laga wadaa, Ilaahay salaadiinna ma dayacayo. Salaaddii marka iimaan baa laga dhigay. Marka inaad axkaamta shareecada fulisood ku dhaqanto waa iimaan. Dalika litu'minuu billahi wa rasuulihi. Wa tilka taasi xuduudullahi, Ilaahay soo hodimihiisii waay. Intaa la soo sheegay oo maxay ah? Dihaarka inaad haweeneedaada ku tidhaahdo hooyadoo kale iga tahay, soo khalad maaha, waa xad soohdin wey. Haddaad gashay waa inaad kafaaro gudato, kafaaradiina tartiibkii loo sheegay waa inaad u gudato.
Intaad kafaarada ka gudanaysana xaaskaaga waa inaadan taabanin. Wa tilka xuduudullaahi, sohdimo Ilaahay dhigay weeye, sohdimadaa Ilaahay ha gudbin, hana diidin, rumeeyo ilaali. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday xuduuddaa Ilaahay inkirta ama ku kufrida, waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Arrinkaasi marka waxaa lagu xalliyey dihaarka. Dihaarku waa nooc dhaarta ka mid ah, laakiin dhaarta wuu ka xoog badan yahay. Sidaas daraaddeed baa kafaaradiisu ay ka adag tahay kafaarada dhaarta. Dhaartu waa 10 miskiin quudintooda ama marashayntooda ama 3 beri soomidooda waay, sooma Suuratulmaa'ida sida lagu sheegay dhaarta caadiga. Laakiin tani way ka culus tahay. Inay ka culus tahay baa waxaa loo tilmaamay inay tahay munkar iyo zuur ayaa loogu tilmaamay macna. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu kama kubita aladiina min qablihim waqad anzalna aayaatin bayinaatin walilkaafiriina cadaabun muhiin. Maadaama xuduud la soo dejiyey, dadka xuduuddaasi garab mara ayaa haddana loo hanjabaya. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna la soodintama, la dhinactama, garab mara, khilaafa, inta waa dhigi karta. Yacni xadkii baa laga keenay. Xadkii waa soodinta, waa soodintii Ilaahay jeexay mooye mid kaluu isagu maray. Muxaadaadka saasaa la yidhi. Ina aladiina yuxaadduuna la sohdintamaya Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, oo sohdintii iyo meeshay jeexeen mooye meel kale isagu jeexdoo mara, kubituu kuwa iyaga ah waa la hoojiyey, waa la dulleeyey, ya waa la dulleeyey ama waa la hoojiyey, kamaa sida kubita loo hoojiyey oo kale aladiina kuwii min qablihim hortood ahaa. Waqad anzalnaa xaqiiqiya waxaan soo dejinnay aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad, walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun oo dulleeyo ihaaneeya. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha waxa weeye dadka shuruucdii Ilaahay dejiyey mooye shuruuc kale iyo nidaamyo kale iyagu dejista oo kii Ilaahay ka garab jeexa. Ilaahay soo axkaam ma dejin, adiguna qawaaniin iyo xeerar kale oo kuwii Ilaahay garab socdaad dejisanaysaa. Muxaadaad waa, muxaadaad waa xadkii Ilaahay dejiye mooye kuwo kale, shuruuc kale, dasaatiir kale, andimo kale ayaad aayar dejisood ku socotaa. Kuwaa waay, kuwaa iyaga ah Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim. Waa la dulleeyey oo waa la ihaaneeyey oo waa la hoojiyey adduunka sidii ummadihii hore oo kale. Ummadihii hore markay Ilaahay soodintiisii garab mareen, sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyey garab mareen oo nebiyadii khilaafeen, maxaa ku dhacay? Soo adduunka laguma dullayn, looma halaagin. Saasoo kalea u sugnaatay wey. Adduunka waa in la dulleeyo. Dullayntu siyaabo badan bay marka ku imaan kartaa. Haddii ummadihii hore la halaagi jiray, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ducaduu u duceeyey baa halaagga caamkaa looga dulqaaday, laakiin siyaabo kalea loo dullaynaya. Ruuxii shareecada intuu garab maro xeerar kale iyo nidaamyo kale dejista, waana tan adduunka maanta caalamulislaami haysato, waa dowladahoodii iyo yacni xukaamtoodii xuduuddii Ilaahay iyo nidaamyadii iyo shuruucdii Ilaahay intay ka tageen bay kuwa kale ka garab jeexdeen oy gaalo iyo balaayo ka soo ergisteen oo meelaha laga keenay. Marka dulli baa ku dhacay. Waa taa keliya miyaa? Maya, aakharana waxaan sahlanayn baa sugaya. Waa aakharana dadka halkaa maray cadaab ihaaneeyaa sugaya. Waa ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha alle la dhinactamaya ama la soohdintamaya wa rasuulahu rasuulkiisa, kubituu waa la dulleeyey, waa la hoojiyey, kamaa kubita sidii loo hoojiyey oo loo dulleeyey oo kale aladiina kuwii min qablihim hortood ahaa. Waqad anzalnaa xaqiiqiya waxaan soo dejinnay aayaatin aayaat bayinaatin oo cadcad. Haddii aad adiga xuduud kaliya, soohdimo kale iyo shuruuc kale samaysanayso, aayadahan cadcad muxuu Ilahay u soo dejiyey? Maxay qabanayaan? Soo adiga laguguma talagelin. Kuwii lagugu talagalay oo cadcad oon qarsoonayn waxba u baahnayn baa halkan yaala. Intaad aayar ka tagtay baad kuwo kale aayar iska samaysay oo iyagu maxay qabanayaan? Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, uma baahnid. Ayib, walilkaafiriina gaaladii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeyo dulleeya.
Cadaab aakhare ay ku dulloobaan ayay leeyihin. Yowma maalin dulleeya, muhiinintaas ayaa lagu tacallujin kartaa darafka yowmka ama walilkaafiriina mutacallaqeedoo kaa'in ah, istiqraarkaasaa lagu tacallujin karaa. Yowma maalin buu u sugnaaday cadaabkaas, yabcahuhum allahu, alla uu soo saarayo, jamiican dhammaantood, kulligood wuu soo saaraya, qubuurtuu ka soo saaraya. Fa yunabbi'uhum, markaasuu u warramaya, bimaa camiluu, waxay sameeyeen buu u warramaya. Waxay samayn jireen adduun ku sameeyeen baa loo warramaya. Ma inta loo sheekeeyo oo loo sheegaa faraha laga qaadaya? Maya, haddaabaad aragtaba Ilaahay baa u warramaya, bimacnaa waa lagu abaalmarinaya, waa loo sheegi, waa lagu dul akhrin, abaalkeedana waa la marinaya. Ayib, su-aal baa marka imaanaysa: wixii khalqi ahaayee Ilaahay abuuray, aadama ah, jin ah, kulligood haddii layidhi waa laysu keenaya, waxaasi waxay sameeyeen faraha badan, mid walbana intaasoo milyan oo camala la yimi, see baa lagu garan waaya? Soo maa maqaayista bini aadamka marka la fiiriyo su-aashaasaa imaan karta. Waa laga jawaabay marka. Alla wuxuu yidhi: axsaahu Allah, Allah koobay oo xifdiyey waxay sameeyeen. Wa nasuuhu, iyaguse way halmaameen. Adiga shalay waxaad samaysay ama waad iska fududaysato in lagaaga daba imaanayo maada ku talagashanay, ama bini aadam baa tao markaad samaysaa kuugu dambaysay, soo maa? Laakiin Ilaahay agtiisa waana xifdisan yahay, waana qoran yahay, waana ilaashan yahay. Wixii marka qoran baa lagu soo hordhigi. Miyay adagta? Ilahay kuma adkabo. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidun, waa mid markhaati ka ah. Shay walba goobjoog buu ka yahayo, dee wax ka qarsoonna ma jiro. Waana koobayoo waa la qoro, malaa'igtii baa qortay, iyo Ilaahay uu xogogaal iyo waxba ka qarsooneen yaa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qoray oo malaa'igtu qortay, markhaatiyana loo sameeyey. Leanna aakhara marka la tago, sida nabigu noo sheegay sal alla alay wasalam, oo addoonka acmaashiisii lasoo hordhigo, diiwaankii laga qoray marka hortiisa lasoo dhigo, wuu inkiri, ma samaynin buu leeyahay, waa layga soo qoray, waxa waa laygu been abuurtay. Markhaati kasta keen. War malaa'igtii kaa qortay waata? Maya, kuma kalsooni. Oo dhulkaad ku samaysay waa kan? Kuma kalsooni. Waxaan oo dhan col bay ila yihin, warkooda ma dhegaysan, markhaatigooda la ii qaban maayo. Ee maxaa rabtaa? Anugu aan isku markhaati furo. Markaasaa afka laga xidhayaa xubnihiisa, marka qaarna hadlayaan, qaarna ku markhaati furaya. Markaasuu isagu is eedahayaa: balaa idinku dhacday, idinkaaba idin doodahay, maxaad iigu markhaati furteen? Ma war baa yaalla marka? Marka Allahna waa tabaaraka wa tacaala waa ogyahay waxay samaynayaan, haddana berri doodiisa si loo xidho waa la qorayaa. Sidaas wey. Marka sidaa ku talagala. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, ma yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum, wala khamsatin ila huwa saadisuhum, wala adnaa min dalika wala akthara ila huwa macahum aynama kanuu, uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah, ina Allaha bikulli shayin caliim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, ku saabsan tahay ixaatatu cilmi illahi tabaaraka wa tacaala wa sacatihi, Ilaahay cilmigiisa siduu u guda weyn iyo inaysan waxba ka qarsoonayn. Alam tara, miyaadan ogeyn nebiyow ama cid kastoo lala hadlayo, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda waxa ku sugan. Wax kastoo dhulka ku jira ama samada dhexdeeda yaal alle inuu og yahay miyaadan ogeyn? Alle waa ogsoon yahay, sooma? Waxba kama qarsoon. Markaasaa haddana lasii faahfaahiyey: maa yakuunu, ma ahaado, min najwa halaatatin, saddex faqood, saddex ruux faqoodu ma ahaado. Najwaaga waxaa la yidhaahdaa waa sheekada hoose laba ruux ku sheekaysanaya, faq baa la dhahaa, haasaa waa la yidhaahdaa. Marka laba ruux, saddex ruux faq ay faqahayaan ma jiro, ilaa xaal huwa alle raabicuhu, midka afraad afreeye uu yahay mooye. Hadduuba jiraba saddex faqaysa, alla waa midka saddexeeya, waa midka afareeya. Walaa khamsatin, walaa najwa khamsatin, shan faqoodu ma jiro, ilaa xaal huwa alle Saadisuhum midka lixeeye uu yahay mooye. Walaa adnaa walaa najwa adnaa, kuwaa wax ka yar faqoodu ma jiro. Walaa adnaa walaa najwa adnaa, kuwaa la soo sheegay kuwa ka yar faqoodu ma jiro, min daalika kaas ka yar ama ka hooseeya ma jiro, walaa akara iyo wax ka badan midna ma jiro faqoodu, ilaa xaal huwa alle macahum la jirankooda uu ahaaday mooye. Yacni waxa weeye, ama saddex baa faqaysa, isaga afreeya, shan baa faqaysa, wuu lixeeyaa. Tiro saddexda ka yaroo faqaysa ma jirto ilaa wuu la jiraa. Tiro ka badan toddobada, lixda oo toddoba iyo siddeed iyo ka badan oo faqaya ma jiraan ilaa Ilaahay la jirankoodu ahaa. Aynamaa kaanuu, meel alla meelay ahaadeen, meel alle meeshay joogaanba alle waa la jira. Uma kadibna yunabbi'uhum, alla wuu u warrami, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Faqaa ay faqayaan iyo sheekadaa hoose Ilaahay maadaama uu ogsoon yahay waa lasoo hordhigi doonaa maalinta qiyaamada. Ina Allaha allana bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid u cilmila waayo. Cilmigiisu mid xeel dheerya, wax ka qarsoonay ma uu jiro. Ayaddani marka waxay tilmaamaysaa waxyaalaha kownka ka dhacaya, hadduu inaga qarsoon yahay iyo hadduuna inaga qarsoonaynba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa isugu mid. Alle tabaaraka wa tacaala caalimu alghaybi waashahaada waa. Marka keligaa weeye, xumaan samee haysdhihin, labaad tihiine laydinma arka haysdhihin, meel qarsoodii aad ku jirtaa haysdhihin, cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba kama qarsoonaa. Aayaddani marka waxaa weeye macnahaasay ka hadlaysaa. Marka ilaa huwa macahum, ilaa huwa macahum, mid ka yar, tiro yar, tiro badan oo faqaysa ma jirto ilaa Ilaahay waa la jiraa. Waa la jiraa maxaa laga wadaa? Macooduu ahaaday, la jirankoodu ahaaday. Bimacnaa waxaa laga wadaa cilmigiisa iyo la socodkiisa iyo maqalkiisa iyo ka warhayntiisa ayuu kula jiraa. Ee lagama wado Ilaahay daatadiisii baa la joogta, lagama wado. Waana siday salafku ku fasireen, ijmaaca salafku sidaas weeye. Quruuntii saddexda ahayd, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ahlukhayrkii, a'immadii sidaasay mareen. Nusuusta maciyada ku tusaysa khalqiga inuu Ilaahay macooda yahay waxaa laga wadaa maciyat lcilmi. Waa Ilaahay waa ka warhaya, waa cilmigiisiiyo iyo baa kula jira waay. Amaa Ilaahay daatadiisu toddoba samay ka koraysaa, taa aayado kalaa ka hadlay. Istawaa cala alcarshi, Ilaahay daatadiisu carshigay ka sarraysaa, makhluuqa dhan buu ka sarreeya, kuma dhex jiro. Halkaasi waxaa lagaga hadlay daatada Rabbi xaggay jirtaa, toddobada samay ka koraysaa, istawaa cala alcarshi waa. Amaa isagoo halkaa ka halkaa macnaha toddobada samo korkooda jiroo khalqiga ka sarreeya, yaa haddana wax ka qarsoonay aysan jirin. Wa huwa macakum macnahaasaa laga wadaa. Saas daraaddeed baa imaamu ahlisunna Imaamu Axmed aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi inay cilmi laga hadlayo waxaa ku tusaya iftataxa bilcilmi wakhtatama bilcilmi. Aayadda maxaa lagu bilaabay? Alam tara ana Allaha yaclamu baa lagu bilaabay. Maxaana lagu khatimay? Ina Allaha bikulli shayin caliim baa lagu khatimay. Maciyada dhexda ku jirtaay marka waa maciyat lcilmi waay, maciyat lcilmi waaye ee maciyat daat maaha. Madhabkii salafku sidaasuu ahaa. In la yidhaahdo Ilaahay meeluu jiraba lama yaqaano, ama wuu jiraa laakiin meel laguma sheegi karo, ama in la yidhaahdo meel walbuu joogaa, waa madhabka Jahmiyada, waana madhab gaalnimo ah. Niman Jahmiye la yidhahdo oo salafku gaalaysiiyeen baa la yimid, kadibna Muctasile nima yidhahdaa qaatay. Muctasiladana waxaa ku ta'ahuray Ashaacirada iyo Maaturiidiyada iyo firaq kalaa ku ta'ahuray, masalada kaga ta'ahuray. Sidaas daraaddeed manhajka Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca salafku waxa weeye Allah carshiguu ka sarreeya, cilmigiisuna meel walbuu jooga. Aayadaha maciyada marka waxaa la mari halkaasaa la marinaya, mana aha jeebkeenna ma ahee, waa madhabkii salafka, saxaabada iyo a'immada iyo halkaasay mareen. Wixii sidaa ka duwan waa wax khaldan waay. Ayib, Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, maa yakuunu ma ahaado min najwa alaatatin, maa yakuunu maa yuujad min najwa alaatatin, saddex faqood, ilaa hadduu ahaaday huwa alle raabixu midka afreeyo wey. Walaa khamsatin, walaa najwa khamsatin, shan faqoodu ma jiro ilaa hadduu jiro huwa alle saadisu midka lixeeyo wey. Walaa adnaa min dalika, walaa najwa adnaa min dalik, wax ka yar oo kuwaa ka yar, tiradaa wax ka yar faqoodu ma jiro. Walaa akara iyo wax ka badan toona faqoodu ma jiro, tiro ka badan faqeedu ma jiro, ilaa hadduu jiro huwa alle macahum la jirankoodu wa aynamaa kaanuu, meel alla meeshay ahaadaan, meel alle meeshaatan joogo. Uma kadibna yunabbi'uhum, alla hadduu la socdo oo ku ogsoon yahay maxaa ka dhalanaya? Berri in lagugu abaalmarin soo maa. Uma yunabbi'uhum, kadibna alla wuu u warrami bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, abaalgudkeedana waad sugi markaa. Ina Allaha alle bikulli shayin shay kasta caliimun midkii ogsoon. Halkaa wixii ka dambeeya dhowrka aayadood ee soo socda ilaa laga gaadho aayadda 10aad waxay ka hadlayaan wax la yidhaahdo aadaabu najwa, faqa marka la faqayo ama gooni loo sheekaysanayo ama dad gooniya haasaawo gooniya ay galayaan, aadaab buu leeyahay. Aadaabta marka haasaawaha ama faqa aadaabtiisii bay ka hadlayaan. Alam tara miyaadan arkayn ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay, nuhuu la reebay cani najwa, faqa laga reebay, uma kadibna yacuuduuna noqonayay limaa nuhuu wixii laga reebay canhu xaggiisa ku noqonayay, oo wayatanaajawna faqayay bilithmi dembiga ku faqayay, waalcudwaani iyo xadgudubka, wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa iyo khilaafidiisa. Waidaa goortii jaa-uuka ay kuu yimaadaanna xayowka, Nebi Maxamedo way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi isaga Allahu alle uusan kugu salaamin. Wayaquuluuna haddana waxay dhahayaan fii anfusihim nafafyaalkooda gudaheeda, iyaga dhexdooda waxay isleeyihiin, lowlaa yucadibunaa muuna cadaabo Allaahu alle bimaa naquulu waxaan leenahay ku hadlayna sababtiisa munoo halaago. Xasbuhum ta ku filan jahannamu, jahannamo jahannama ku filan. Yaslawnahaa way galayaan oo way ku gubanayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday almasiiru meel loo ahaado loo noqdo waa jahannamee. Halka aayaddaasi waxay ku timid way kusoo sabab ay ku timid baa jirto, way ku soo degtay. Waxaa jiray qolyo Yuhuudda iyo munaafiqiinta ah ayaa way faqi jireen, gooni bay u fadhiisanayaan, sheekaysanayaan. Waxay marka ku sheekaysanayaan ee ku haasaawayaan wax fiican maaha, waa rasuulka in la khilaafo, waa dembi iyaga dhexda been iyo laqdaba iyo ismi weeye, waa dadka in lagu xadgudbo, waxaasay ku haasaawayaan. Ama weehe haasaawahoodii sheekadoodaas waxay ka dhigayaan inay muslimiinta, niman muslimiinta u tashanaya oo mu'miniinta wax u maleegahayoo kale yay iska dhigayaan. Markaasay murug gelinayaan oo cabsi gelinayaan, khalkhal iyo waxay abuurayaan iyo cabsi, yacni faqfaqaa iyo farfadhiisigaa iyo marka waxaa lagu yidhi joojiya, faqa joojiya. Kadibna way ku noqdeen wixii daaya la yidhi bay ku laabteen. Arrintii iyada ahayd ayay markaa aayaddani ku saabsantay. Bal ka warrama dadka faqaya ee xumaantaa ku faqaya ee daaya la yidhi ee haddana ku noqonaya. Wax Ilaahay kuu diiday haddana maxaad ugu noqon? Ilaahay rasuulkiisaa daa ku yidhi. Taa waa mid. Ta labaad waxay ka hadlaysaa iyagana waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illah. Iyadana waxay ka hadlaysaa Yahuudda intay nebiga u yimaadaan ayaa waxay u qarin jireen salaan habaar ah. Salaanteenna caadigaasoo assalaamu calaykum ah, assalaamu wayateenna soo ma, waxay dhihi jireen assaamu calayka. Marka assaamuna waxaa la yidhahda waa geerida, balag kugu dhacday oo dhimo weeyaan macnaha.
Maxayna ka dhigayaan? Assalaamu inay dheheen bay iska dhigayaan. Caaishaa maqashay maalin iyadoo nebiga ay sidaa u salaamayaan, markaasaa waxay tihi: wacalaykum assaamu wallacna, geeri iyo habaar iyo lacnad ba idinka idinku dhacday. Nebiguna marka sal alla alay wasalam waa ag fadhiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: mahlan ya Caaisha, Caaisha u kaadi buu ku yidhi, arrinku saa ma ahee. Markaasay tii: rasuulka ilaah, sooma maqlaysid nimanku waxay ku hadleen? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: anigu waxaad ugu jawaabayso waad maqlay, oo maxaad ugu jawaabtay? Wacalaykum baan idhi buui. Aniga habaarkan iyaga habaaro waa la aqbali buu yidhi, laakiin kooda la aqbali maayo. Ee adiga afxumadan maxaa kuu geeyey? Lacnad iyo waxaasi maxaa kuu geeyey? In Allaha laa, muxuu ahay, afxumada iyo tafaxushka Ilaahay ma jecla buui. Marka intay sidaasi salaantaasi khaldan nebiga salaamaan oo Ilaahay uusan idminoo khaldan, ay haddana waxay dhihi jireen: hadduu nebi yahay oo annaga salaanta u qarinaynee, Ilaahay buuna cadaabo, ila Ilahay waxba kama qarsoonee. Haddiiba intaan habaarnay oon salaan ka dhignay haddana nala cadaabi waaye, waxay ku tusaysaa inuusan nebi ahayn. Lowlaa yucadibuna Allahu bimaa naquulu, saasay ka wadaan. Nebi hadduu yahay waa nala cadaabi lahaa. Alla wuxuu ku yidhi, oo waxay ka wadaan cadaabka adduunku noogu soo degdegi lahaa, adduunkaabaa waa nala halaagi lahaa. Sidaas daraaddeed, maadaama aan nool lahay oon barwaaqaysan oo waxba na gaadhin, isagiina aan sidan u habaarayno, waxay ku tusaysaa nebinimadu sheeganaya inay been tahay. Alla muxuu yidhi marka? Xasbuhum jahannam. Xataa haddaan adduunka cadaab loogu soo dadejinin, nin jahannamo la geliyey soo cadaab uguma filna. Marka jahannama ku filan waayo. Yacni waxa weeyaan ha baashaalaan, iska ladnaadaan, maalmaha noolaadaan, laakiin jahannama sugaysa. Nin jahannamo galayna cadaab uma laabno way macana, iyadaa ku filan. Sidaas way macana. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwa nuhuu la reebay, cani najwaa, faqa xaggiisa laga reebay. Faqaasi waa midka khaldan, wax aan khaldanayn oo saxsan in lagu faqaayo way imaan doontaa. Ayib, ka laga reebay kaas wey. Uma kadibna yacuuduuna noqonaya, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu xaggiisa ku noqonaya, kuwaa miyaadan arkayn? Oo wayatanaajawna, haddana faqaya, bilithmi, dembiga ku faqaya, waalcudwaani iyo xadgudub. Ithmi iyo dembi maxaa, ithmi iyo cudwaan maxaa u dhexeeya? Ithmigu waa dembiga iyaga ku eg oo waa beenta iyo yacni wax weeyaan waxyaalaha xaaraanta, wax isdabamarinta iyo iyaga aan dhaafsiisnayn baa ithmiga laga wadaa. Cudwaankan waxaa laga wadaa waa dembiga ay dadka kale u geysanayaan ee xadgudubka, saasuu kale yahay marka. Ayib, wa macsiyati rasuuli, iyo rasuulka caasintiisa ayay ku faqayaanoo inay yani khilaafaan ah. Waidaa goortii jaa'uuka ay ku yimaadaan nebi oo xayowka, way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi isaga Allahu alle. Alle kuguma salaamin, mana idmin, mana ogolaanin salaanta noocaasa in lagugu salaamo. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, fii anfusihim, nafyaalkooda dhexdooda way ku sheekaysanayaan, lowlaa yucadibunaa, muuna cadaabo Allahu alle, bimaa naquulu, waxaan leenahay sababtii, assaamu calayki, habaarkaan habaarayo muu noo cadaabo hadduu rasuul yahay xaqa. Xasbuhum, xasbuhum, ka ku filan ee deeqa, jahannamu, jahannamo, jahannama ku filan. Yaslownaha, way gelayaan oo way ku guban doonaan. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo ama noqosho jahannamo loo noqdaa baas ahaaday. Jahannamo ruux u laabtay balaayo uma laabna, balaayo kuuma laabna. Marba hadduu jahannamo galay, baas iyo balaaya haleeshay waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wamacsiyati alrasuul watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Tanna waa mu'miniintii, maadaama gaaladii iyo munaafiqiintii inta loo diiday ay dayn waayeen, kadibna la dhaleeceeyey, mu'miniintii baa marka waxaa loo kala saaraya faqa ay faqi karaan iyo faqa aan la oggolayn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan oo isla faqaysaan laba laba, saddex saddex, falaa tatanaajaw, ha iskula faqina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub, iyo wamacsiyati rasuuli, rasuulka in la caasiyo ha ku faqina. Watanaajaw, isla faqa, bilbiri, wanaag, Samafal, khayr ku faqa, wattaqwa iyo is-ilaalin aada xumaanta iska ilaalisaan. Wattaquu llaha, alle ka baqa, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydinsoo kulmin doono, oo qubuurta inta laydinka soo saaro baa xaggiisa laydin keeni doonaa, laydinsoo shirin doona. Mu'miniinta alle wuxuu u diiday faqa asal ahaan waa bannaan yahay, laakiin waxaa la yidhi markaad faqaysaan waxa aad ku faqaysaan yuusan noqonin dembi, been iyo laqdabo iyo wax idinka idinku soo noqonaya, ama xadgudub dadka aad ku xadgudbaysaan oo xamanaysaan oo cirdigooda iyo sharafkooda waxaad ka sheegaysaan, iyo rasuulka inaad khilaaftaan oo sharciga garab martaan. Arrimaha noocaas oo kale ah ku faqina oo sheekadiinna khaaska ayayna noqonin, laakiin waxaad ku faqdaan oo idiin bannaan yacni in khayrka, birigu waa jimaacu lkhayr, khayr oo dhan ayay kelimadaasu kulmisaa biriga la yidhaha. Marka khayr oo dhan meeluu ku yimaadaba si gooni gooniya uga sheekaysta, laba laba iyo saddex saddex iyo waydinka ku faqa. Iyo wataqwa, taqwadani maadaama hadda ay kala dhex gashay biri iyo wattaqullah oo ka dambaysa, waxaa fiican in lagu fasiro la yidhaahdo wattaqwa iyo is-ilaalinta, oo biriguna waa khayrka samayntiisa, taqwaduna waa xumaanta iska ilaalinteeda. Marka khayr aad samaynaysaan si gooniya uga sheekaysta, xumaan aad iska ilaalinaysaan si gooniya isaga uga sheekaysta, faqeeda laydima diidintaa iyada macnaha. Ayib, taa markii laga hadlay kadib ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegayaa oo muxuu ahay aayaddan iyadana lagu caddaynaya sideedaba faqa khaldan iyo haasaawaha khaldan xaggee ka yimaada, dhibkuu leeyahayse muxuu yahay, maxaa loo diidoo shareecadu u reebtay? Inama annajwaa faqi la soo sheegay min ashaytaani, shaydaan xaggiisa wuxuu ka ahaaday. Waa kee? Waa kii la soo sheegee la yidhi aayaddii tan tii hadda inoo dambaysay tii ka horraysa ka hadashay. Faqaas khaldan oo ismiga iyo xadgudubka iyo macsiyata rasuul aad ku faqaysaani, inama annajwaa faqaa la soo sheegay min ashaytaani, shaydaan xaggiisu ka ahaaday. Shaydaan wuxuu uga ahaaday bimacnaa isagaa idinku xambaaraya, isagaa idin amraya, isagaa idinku talinaya, idinkula talinaya, isagaa idinku qalqaalinaya. Ila wixii xunba shaydaan baa bini aadamka geliya, soo maa? Marka faqaa xuni shaydaan buu ka ahaaday. Dantuu ka leeyahay maxay tahay? Liyaxsuna, si ay u murgaan daraaddeed, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey, mu'miniinta inuu ku murgiyo daraaddeed. Liyuxsina, iyadanaas liyuxsina si uu u murgiyaa la dhihi markaa, oo shaydaan baa murginaya. Ama liyaxsuna si ay u murgaan alladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Walaysa mana uusan ahaanin shaydaan bidaarihim mu'miniinta mid dhibi kara shay-an waxun ku dhibi kara muusan ahaan. Ama waxaad tidhahdaa walaysa muusan ahaanin tanaajigii iyo faqii laga baqay ee qolo meeshani ay faqayeen, laysa muusan ahaanin bidaarihim mid dhibi kara mu'miniinta shay-an waxba kuma dhibi karo ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa mooyaane. Wa cala Allaahi, alla korkiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'miniinu, mu'miniintu ilahay ha tala saarteen. Shaydaanku wuxuu faqa khaldan uu idiin gelinayaa iyo sheekada khaldan mu'miniinta inuu ku murugeliyo. Oo see ugu muruggelinayaa? Markaad saddex ama laba halkaa fadhida ay sheekaysanayaan hoos ay wax isugu sheegsheegayaan oo haasaawayaan, mu'miniinta kale waxay leeyihiin war ama idiin tashanaya ya amay dhib idinla maagan yihiin, gaar ahaan markii meesha nabadgelya ka jirto xaaladii abuuran tahay. Yacni waxa weeye faqaasi wuxuu abuurayaa khalkhal iyo cabsi iyo murug, war amaa dhib jiraa, maxay tahay sheekadan hoose iyo xunuhunudan iyo waxan socda muxuu yahay? Marka waxa way muruggelin, mu'miniinta inuu muruggeliyo, iyaga dhan dhexdooda kala shaki geliyo ayuu rabaa. Laakiin Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, mu'miniintii uu shaydaanku faqa ku muruggelinayay ee xaalad abuurka ku samaynayay ayaa waxaa la yidhi ma idin dhibi karo, wax walba ilaahay idankiisu ku dhaca, soo maa? Waxaan qornayn miyaa kugu dhacay? Maya. Walaysa bidaarihim shay-an ila biidn illah. Ku kalsoono marka mu'minkiiow, waxaan ilaahay kuu qorin kuma gaadhayo.
Kumanyaal hadday ku tashadaan munaafiqiin iyo gaala ah, Ilaahay idankiisa unbaa wax kugu gaadhi karaane horta ku tagsho. Midda labaad, laba meelaha sheeksheekaystay oo anaa la ii tashanayaa ma ahee, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilahay tala saarto. Maxaad laba afkaysa saarsaartay, maxaad uga baqay, maxaase uga murgi waay sooma? Kii labadii afkaysa saarsaarayana waxaa la yidhi joojiya, waxaan sax ahayn. Kii waxoogaa baqdintu geli lahaydee mu'minkaahana waxaa la yidhi war ha ka baqin, idan Ilahay baa wax kugu gaadhi karaa, Ilaahayna tala saaraa la yidhi. Sidaasaa marka loo kala wajahay. Nabigeenna sal alla alay slam waxaa ka sugan in uu yidhi idaa kuntum alaaatan falaa yatanaaja snaani duuna haalifi ila biidnihi faina dalika yuxsinu. Haddaad saddex tihiin, laba yaysan gooni u faqin oo kii saddexaad ha ka tegina, maxaa yeele ilaa idankiisa mooyaane, maxaa yeele arrinkaasi wuu murug gelinaya. Haddaad saddex tihiin ood mid reebtaan oo tana noo yaro kaadi, noo yaro joog, xoogaa sheekaan leedahay, warma adaa lagu tashanayaa buu dhihi soo. Marka laba mid, ama idan ka qaata ama haddii kaleeto ha ka tegin, ha idinla joogin. Taasuu nabigu leeyahay sal lla alay slam, aadaabta way ka mid tahay. Ayib, intaasi waxaa lagaga soo hadlay faqi baa lagaga soo hadlay iyo sheekada khaas-khaaskaee dadku sheekaystaan, maadada lagu sheekaysanayo iyo mafsadada ka dhalan kartaba waa laga hadlay, iyo dadkii baqdintu geli lahayd. Halkan waxaa laga guda galay oo aayaddana iyadana ka hadlaysa aadaabu almajaalis, golayaasha la fadhiyo hadday xidhiidhi noqdaan aadaabta loo baahan yahay in loo wada fadhiisto. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii qiila la yidhaahdo lakum idinka laydinku dhaho tafasaxuu waasiciya filmajaalisi fadhiyada, golayaasha aad fadhidaan waasiciya markii laydin yidhaahdo, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu alla idiin waasicina lakum idinkee. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo unshuzuu hinqada, unshuzuu hinqada istaaga wey macnaa kor istaaga, fanshuzuu hinqada oo kor istaaga, yarfac illaahu alla wuu kor yeeli aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida iyo waaladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey darajaatin darajooyin buu Ilaahay u kor yeelaya. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii arkay, midkii xogogaaloo gun og waay. Waxay ka hadlaysaa majaalista dadka muslimiinta ay fadhiyaan, ama cilmi baa la dhegaysanayaa. Waxay ahaan jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay nebiga kala xigsadaan markay fadhiyaan oo dhowaanshaha nebigay ku bakhayli jireen. Marka dad baa imaanaya majliskii, marka waa ka buuxsamaya. In marka la yidhaahdo yacni kala durka oo isu waasiciya oo isku dhadhawaada oo nafisiiya dadka yimid, taasaa laga hadlaya. Kala durka oo meeshii ruuxu uu soo geli karo nafiskii uu fadhiisan lahaa siiya, waasiciya majaalista. Ilahay baa idiin waasicinaya. Muxuu Ilahay noo waasicinaya? Lama sheegin. Yafsax illaahu lakum, allah idiin waasicin. Xaggee noola waasicinaya? Wax kastoo u baahan in lagu waasiciyaa soo gelaya. Qalbigaa lagu waasicin, risiqaa lagu waasicin, ilmahaa la waasicin, jannadaa la waasicin, cimrigaa la waasicin. Yafsax illaahu lakum, mafcuulkii baa laga gaabsaday lilcumuum. Ilaahay baa idiin waasicinaya, waasiciya, sidaas way macnaha. Ayib, waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu. Kala durdurka haddii majliskii waasac ku noqon waayo oo lagu qasbanaado in laydin istaajiyana, istaaga. Hadday noqoto fadhigii inuu idin deeqo, calashaan war hebelow istaag, war xagga u dur, war xagga tag haddii lagu yidhaahdo, ha isgiijinine, waxaad tidhahda muxuu ahaaye istaaga oo yani meeshii laydin fadhiisiiye fadhiista way macnaha. Saasaa laga wadaa. Waa markii loo baahdo waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu. Culimada qaar ka mid mufasiriinta waxay leeyihiin unshuzuu waxaa laga wadaa yacni markii la yidhahdo dagaalka u hinqada, salaada u hinqada, u istaaga, cibaadaadka u istaaga, halkaasay qaarna marinayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, munaasabadda ayaddu ka hadlaysa waxay ahayd golayaasha la fadhiyay ahayde, waxaa laga wadaa isu waasiciyadii hadday fadhi ku soo roobi weydo oo lagu qasbanaado in laydin istaajiyo, istaaga. Macnahaasaadna munaasabadda aayadda moodaa inuu waafaqsan yahay. Nacam.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa goortii qiila la yidhahdo lakum idinka tafasaxuu waasixiya fi lmajaalisi, meelahaad fadhidaan iyo golayaasha, fafsaxuu waasixiya, yafsax illaahu alla wuu waasixinaya lakum idinka wuu idin waasixinaya wax kasta. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo unshuzuu hinqada oo kor u istaagana, fanshuzuu hinqada. Dadka mu'miniinta ah, gaar ahaan kuwa cilmiga leh, Ilaahay darajaad buu kor u qaadaa. Mu'miniintana Ilaahay darajaad buu siin, si gaarana darajaad khaasa waxaa loo siinaya mu'miniinta kuwooda cilmiga leh, aqoonta leh. Aayadduna waxay tilmaamaysaa cilmiga iyo culimmada fadligooda oo inay darajaad la dheer yihiin caamada cibaadaysata, taasay tilmaamaysaa macna. Markii nabigu lahaa sal alla alay wasalam, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri nujuum aw cala nujuum, yacni dayaxa oo habeenkuu dhammaystiran yahay joogo siduu uga sitay uga nuur badan yahay xidigaha kale ayaa caalimku uga fadli badan yahay caamayga mu'minka ah. Marka mu'miniinta oo dhan darajaad baa la qaaday, laakiin si gooniya waxaa loo magacaabay dadka culimada ah. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan waa dikru lkhaasi bacda alcaam lilahmiya. Mu'miniinta way galeen culimmadu, yarfac illaahu aladiina aamanuu way galeen, soo ma? Maxaa haddana gooni loo yidhi waladiina uutuu lcilma? Mudnaan khaasaa la siinaya oo mu'miniinta khaasadoodii waay macnaha. Yarfac illaahu alla wuu kor yeelaya aladiina kuwa aamanuu rumey oo minkum idinka idinka mida iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin darajaatin buu Ilahay kor ugu qaadaya. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii kun og waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula. Labadan aayadood iyaguna waxay ku saabsan yihiin nebiga sal alla alay wasalam aadaabtii lagula faqi lahaa. Saxaabadu waxay jeclaan jireen nin walba inuu nebiga wakhti ka helo oo la faqo, wakhti gooniya uu siiyo. Nin walba wuu rabaa, laakiin hadda nebigu dadkoo dhan wakhti ma wada siin karo. Dowladda maamulkeedii baa u yaalla, mujtamacii baa u yaalla, arrimihiisii khaaskaa baa u yaalla, ummaddii inuu waxbaraa u yaalla, jihaadkii hoggaankiisii baa u yaalla, intaasoo howlood baa u yaalla. Haddii la yidhahdo ruux walba ha la faqo oo wakhti sii, howlihiisma keenayaan, soo maa? Sidaasaa marka waxaa la keenay dadkii nebiga la faqi lahaa, si nebiga culayska looga fududeeyo ayaa nidaam marka loo sameeyey kala dambaynayo nebiga ula faqaan, nebigana culayska looga qaado sal alla alay wasalam. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii naajaytum aada la faqaysaan alrasuula, rasuulka markaad la faqi rabtaan, rasuulkaad rabtaa inaad waqti ka hesho ood la faqdo, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii waxaad hormarisaan sadaqatan, sadaqa hormariya. Intaadan nebiga la faqin horta sadaqa la bax, masaakiinta wax sii. Markaad wax soo bixiso markaa kadib nebiga faqiisa codso. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badanoo dee waa sadaqa aakhara kuu taalla oo wa adharu dahirnaan badanoo bakhaylnimadii iyo bukhligii cudurkii bay kaa daahirinaysaa, xoolahaagana waa daahirinaysaa. Ayib, fain lam tajiduu haddaydaan helin, kuwa waxaa jira aan waxbaba haysan waxay sadaqaystaan, nebiga inay la faqaanna u baahan, soo wax la'aan ku dhici mayso. Fain lam tajiduu haddaydaan helin sadaqadii oo aad weydaan, fa ina Allaha alle markaa qafuurun waa mid daafid badan, raxiimun oo naxariista waa. Marka waa laydinka dulqaaday wey. Intii weyda waxay bixiyaan soo raadsada nebiga, waa waqti waa faqa waa laydin siin, laakiin inta heli karta sadaqo hormariya. Maxaa loogu talagalay? Sideedaba haddii lagu yidhaahdo waxbaa lagu siinaya, kulan baad codsatay, kulankii waad heli, laakiin jeebkaaga dib ugu noqo haddii lagu yidhaahdo, haddaad haysatana lex jeclaa laga yaabaa inay kaa celiso oo tidhaahdo war intaad ku bixin lahayd iska hayso oo aad ku baaqato. Haddaadan haynina dee maba haysidba, soo maa? Culayskii badnaaye marka nebiga saarnaa baa ka kala fududaanaya. Qaar badan jeebkooday u baqayaanoo faqiba way ka tanaasulayaan, qaar badanna maba hayaanoo faqi bay ka tanaasulayaan. Nebigaa laga kala fududeeyey marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soo maaragta? Leanna nebigu isagoo hogaamiyooda ummadda hogaaminaya ayay haddana waxay ahayd ruux walba intuu dhagaysto oo uu la kulmo inuu qanciyo. Sida axaadiista ku timid, Islaam baa xataa gacanta iska qabsan oo iskala taagnaan oo muddo iskala taagnaan rasuulku sal alla alay wasalam.
Howlaha sugaya, Allahu aclam, dee waad garan kartaa bulshadaasoo haddana baahan oo yacni faqrigu ku badan yahay, intaasoo mashaakil haysato. Marka saasaa loo nadaamiyey, sadaqa la soo baxa, nebiga markaa la faqa. Waa nadaaminta shareecada. Shareecadu sideeda waxay taqaanaa bini aadamka. Ilaahay baa abuuray bini aadamka, soo maa? Allihii abuuray wuu yaqaanaa. Alaa yaclamu man khalaqa waay. Meesha bini aadamka laga galo waa la yaqaanaa. Bini aadamka sidiisaba xagga xoolaha haddaad ka gasho oo aad tidhahdo waxaa haddaad samayso xoolahaasaad waayeysaa, adoon ciidan u dirin oo waardiyeyni buu is ilaalinaa, xoogaagiisu ilaashana. Farsamadaasi waxaa shareecadeenna ka qaatay niman kale reer galbeedka, dowladaha soo maa. Haddaad traffic lightka haddaad gudubto, camera kugu dhacaysa. Speedka haddaad kordhiso, camera kugu dhacaysa. Mukhaalafo haddaad gasho, waxbaa lagaa goynaya. Adoon wax kula socdan jirin baad is ilaalin, war meesha camera ku jira, calashaani jeebkaagaad u baqaysaa, soo maa? Meelo badan bay shareecada ku imaanaysaa. Marka bini aadamka sidii shayga looga celiyo, xoolaha la ganaaxi, taqriim sharciga waxaa lagu samaynaya, maaliya lagu samaynaya. Marka saasaa nabiga culayska looga kala fududeeyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goortii naajaytum aada la faqaysaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiina hortii waxaad hormarisaan sadaqatan, sadaqa hormariya, waxay dooni ha noqoto. Daalikum kiinaasi, xadiid Tirmidiga ku yaala ayaa nebigu sal lla alay sl Cali wuxuu ku yidhi: maxay kula tahay dadka inay bixin karaan diinaar? Diinaar waa dahab, wax yaroo dahab. Maya, diinaar ma bixin karaan. Aye, nisfu diinaar? Maya, nisfu diinaar xataa ma bixin karaan. Maxaa rabtaa marka inay bixiyaan? Maya, wuxuu yidhi xabad shaciir ah, xabad shaciiraa la wada kari kara, xabad shaciir oo xabad qamandi oo kale ah. Markaasuu nebigu yidhi: war waxaasi wax la bixiyo ma aha buu yidhi. Marka xadiidka Tirmidi baa warinaya, wuu taxsiininaya. Nacam. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan oo wa adharu idin dahirnaan badan sadaqadaa inaad bixisaan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin, fa ina Allaha alla ghafuuru midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa laydinka fududeeyey. Arrinkaasi waxoogaa marka culays wuxuu keenay dad fara badan inay ka warwareegaan oo nebiga inay la faqaan u baahan inay ka warwareegaan. Arrinkii markuu culays keenayna xukumkii oo dhan waa la bedelay. Marka aayaddana beddeshay. Naskhi baa la yidhaahdaayo, waxaa jirta nusuus Qur-aanka ku taala ama axaadiista ah oo horraysay, kuwaa ka dambeeyey xagga soo degidda, xukumkii tii hore lagu sheegay tanaa beddeshay. Marka aayaddii xukunkeedii la beddelayna waa inoo taalla oo hadda xukum lagama qaadanayo, laakiin akhrinteedaa faa'iide ah, Qur-aankii bay ka mid tahay, soo maa? Marka waxaa jira aayada noocaasaa jira. A ashfaqtum, ma baqdeen buu Alla yidhi saxaabadiiyow, a ashfaqtum, ma baqdeen, an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii inaad hormarisaan, sadaqaatin, sadaqooyin inaad hormarisaan, ma ka baqdeen? Ma ku dhiiran weyde? Jawaabtu waa faid lam tafcaluu, marka haddaydaan samaynin, faid waqtiga lam tafcaluu aydaan samaynin, wa taaba Allaahu allana fududeeyey calaykum korkiina, xukunkiina laydinka fududeeyey, fa aqiimuu marka toosiya alsalaata, salaada toosiya, wa aatuu siiya azakaata, sakadana dadkeeda siiya, wa atiicu Allaha alla ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca, wallaahu allana khabiirun midkii gun og wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Waxaa la yidhi haddii aad baqdeen oo faqiiba aad inaad wax hormarisaanba ay idinku adkaatay ood samayn weydeen, alla waa idinka fududeeyey, allana idinka fududeeyey baa la yidhi. Waa jumla tiradii, allana idinka fududeeyo markaad samayn weydo adeegeeda la arkay inaad ka warwareegaysaan, alla waa idinka toobad aqbalay. Wa taaba calaykum waxaa laga wadaa bimacnaa khafafa calaykum, waa idinka fududeeyey, yacni xukunkii waa laydinka qaaday. Waay ha laydinka qaadee, laakiin khayrka ku dadaala, soo ma? Khayrka ku dadaala oo xukunka hadduu Ilaah idinka fududeeyey shukrigeeda iyo dadaalkeeda waxaad gelisaa. Faaqiimu salaata wa aatu zakaata, salaada ku dadaala, sakada ku dadaala, rasuulkana ha khilaafina, rasuulka ateeco, amarkiisa yeela, yani sharciga raaca way. Markaa sharciga raaca maxaas yani wa atiicu Allaha wa rasuulahu, salaaduna way geli lahayd, sakaduna way geli lahayd, Maxaa gooni loogu saaray oo weliba loo hormariyay haddana? Leanna salaadu cibaadaadka badaniga ah bay asal u tahay, sakaduna cibaadaadka maaliga ah ee dhaqaalaha ku saabsan bay asal u tahay. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanku marar badan iskuna lamaaniya, labadooda isdaba dhigaa, si gooniyana waa loo sheegaa. Saas way macnaha. Marka khayraadka ku dadaala weeye. Haddii Ilaahay culayskii idinka qaaday, salaada iyo sakada iyo daacada iyo khayraadka kale guta oo ku dadaala. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waxaad samaynaysaanna Alla tabaaraka wa tacaala waa gun ogyahay, abaalkeedana waa laydin marin doonaaye dadaala weeye macnaha. Hada billahi towfiiq.